Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan, aad iyo aad iyo aada u faa'iido badan. Waxay ku saabsan tahay qof aan la kulmay 8 sano ka hor oo barnaamij rabay inuu sameeyo, aan dhahay iska dhaaf, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, oon is aragnay maalmahan gudahooda, qofkiio qof kala noqday. Markaan weydiiyeyne wuu ii sheegay qisadan aadka u qiimaha badan oo qofkan badashay waa maxay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jaal meel adduunka aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan, Maraykankay ka dhacday. Qof aan 8 sana ka hor is aragnay, aan isbaranayna ku dhacday. Qisadaasaan rabaa inaan kuu sheego. Wallaahi waa qiso aada u faa'iido badan, wax badanna aad ka faa'iidaysanaysid. Bidaat waxay aada u huseysaa dadka reer galbeedka joogo oo shaqooyinka qaarkooda ka shaqeeyo. 8 sano ka hor qofkan dhalinyarada ayaan isku aragnay magaalo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka ku yaalo, Columbus, Ohio ma ahan ya, magaalo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka ku yaalo. Wuxuu ii sheegay inuu damacsan yahay barnaamij, haddana barnaamij kale uu ku jiro. Wuxuu ka shaqayn jiray meeluu ka shaqayn jiray. Meeshii markuu ii sheegay, meesha xoogoo dhibaato badanaa kasoo gaaraysay. Salaada jimco marmarka qaarkooda wuu goynaa, wuu ku qasbanaa, haddii kala baxaa la dhihi jiray, shaqaalu ahaay. Meesha qaarkooda marmar waxaa laga gedi jiray, lagu sameyn jiray doofaar ama khamra lagu sameyn jiray meeshii. Marka waxaan ku dhahay, nin yahow, salaada jimco iyo diintaada iyo kan adig waa waxaan ku sheegay, intaan la talin kara waa la taliya. Waxyaaba qaarkood waa xasuus, waxyaaba qaarkood ma xasuus. Almuhim inaan la taliya xasuustahay. Markuu ka tegay meeshii, wuu ka tegay. Marka meel kale uu galay. Meeshii hore waa kasii daran tahay, waa la imtixaamay, soo maahan? Meeshii way kasii daran tahay, dhib kalaa ku dhacay. Xogoo markuu joogay wuu isoo wacay, wuxuu yihi, sheekhow, meeshii waa ka tegey, meel kalaan galay, meeshiina meeshii way kasii daran tahay, shaqadii aan ku jiro, anuu shaqada ku jiroo dhahayo kale, sheekh hadalkiisa iska dhaaf, ayaan hadalkaaga soo xasuustay oo igu tiri, niyaho, lacag kastaa aruurisid waad ka dhimanaysaa, aakhara ka aadaysaa, wax kastuu Ilaahay kuu qori waa helaysaa. Labadaas keli markaan keen haddana waa isaga tegay oo dhahay. Bil ah haddana shaqa la-aan igu dhacday uu dhahay, shaqa la-aanaa noqday. Waa raadi, waa raadi. Marka waxaan dhahay, niyo, waddan Maraykana joogtaa, dhibaa jiro, marka Ilaahay kuuma qabsanaye, iska daa shaqadaada, iska bilow. Meel haddana waxaan galo yiri oo ribo laga samaynayo. Anoo dhexda jiifan, wuxuu yidhi, habeen aan kugu riyooday, anuu igu riyooday, miskiinkaan ku riyooday. Markaasaa waxa uu yiri, markaasaa waxaa meel koraan taagnayd uu dhahay, markaasaa igu dhahday yiri, niyahow, hadda kahor inaan kula hadli ma xasuusatahay? Haa, meeshaasaa aadi lahayd haddaa hadalkayga maqlaysid. Soo kuma dhihin marka adiga labadan arrin haddaa samin, laba arrin aan ku ii sheegtay uu dhahay. Labada arrin wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay kuu qoray ka badan adduunyadan kama qaadaysid, xaraam haddaa shaqaysidna adigu unbaa qaadanaysidoo dadka kaa dambeeya way ku raaxaysanayeen. Labadii kelimo aan ku fikiray waa dhahay, niyahow, dhib ka jira maxaa waaye? Maxaa aniga kulley intuu risqi cunta waxaan cuna la-aan ima hays, farahan ka qaadi oo dhahay. Shaqadii waa ka tegay, warqada aan qoray, shaqadii aan ka tegay. Waa imaaday masaajidaha mid ka mid ah imaaday masaajida salaadan. Marka aad qof shaqa ma hayn, marka salaadan iska aadi jiro, salaad walba jamaacadan joogo. Ninkii imaamka wuxuu igu yiri, niyahow, maasha Allah, maalmahan waa timaadaa marka hore salaada qaarkood. Markaasaan dhahay, haa, shaqa la-aan ay hayso. Okay, shaqa la-aan Ilaahay subxana wataala kuu fududeeyo. Waayahay, anagoo isla hadlayn wax yar kadib, casirkii maalintii mismaan labaadii, ninkii imaamkaa nin u yimid. Ninka marka wuxuu u sheegay uu dhahay kadib imaamku waxaa arkay meelaha fiifiirinayo. Markaasuu ii yeeray uu dhahay, asigna Axmedaa la dhahay. Axmed waa u yeeri yiri, waa u tegey. Markaasuu igu yiri inaan kula hadlaan hadhow waqti maanta galabta waqti ma leedahay? Haa, waa lee, galabtaan is aragna. Waa yahay. Galabtii u tegay ninkii. Galabtii markuu tegay wuxuu yiri, ninka hadday imaanayay wuxuu leeyahay shirkad oo taraagiyuu leeyahay. Marka qof ayaa la shaqayn jiray, qofkiina wuu ka xanuunsan siya wax ka noqday. Marka wuxuu raadinaya qof amiinuu raadinayay uu aga tagay, asigana safar uu rabaa inuu galo. Marka qof amiinuu meesha usii qabtuu rabaa. Marka Alaabahan dispatchka iyo waxaasaa la sameynaya, adiga wixii transportation ku saabsan waay. Okay, aan dhahay, waa qabana. Marka wuxuu yidhi, ana adigaa maskaxdeyda kusoo dhacday, kulley qof aaminaat Allah saas kuma aqaan, laakiin aaminimo baan kugu aqaanaa. Waayahay, ninkii marka u tagay, ninka xoogoo la shaqeeyey, alxamdulilah, dhinaca Excelkii waxaas waa ku fiicnayo. Wixii marka aan la habeeyey dhowr bil, 2 bil ma 3 bil uu ninka odayga naga mashquula kambaniga lahaay uu dhahay. Kambaniga wuxuu yimid xoogo, maasha Allah, oo improvement sameeyey. Wuu yimid, markaasuu yiri, shaqadii liigu talagalay marka hore waxaan ku raadinaya, xaraamta ku raadinaya 2,000, 3,000, 4,000, uu yiri. Bishii $10,000 liisiinayuu dhah, saddexda bilood $10,000. Wuxuu yiri, shantii bilood aan shaqo la-aanta ahaa ka badanaa helay lacagteeda, 3 biloodna $30,000 qaatay uu dhahay. Markaa imaada, markaas waa markuu yimid, waa naxay. Waxaa lu yiri, hadda waa kaaga dhamaan shaqadii, meel kala lagu diraa isdhahay yiri. Markaasuu yiri, maqal niyo, nin fiicanaa tahay, waa anina hadda meesha waa imaaday, laakiin ani hadda shaqaala hadda un baahni, laakiin hal waxaan kuu samayn karaa maxaa waa company maa furatid? Company wax anaa kuu furaa, ma shaqaysan kartaa? Markaasuu yiri, adi ma ii furaysid? Haa, anaa kuu furaa. Haa, waa shaqaysan karaa. Warqadihii ii cacaawiyo, kanaan tagay, meel tag, warqadii soo bubuuxi, accountku ila furay, lacagta 10,000 ahaayuu yiri, oo saddex qaaraa meesha ku shubay. Wixii waxaan u baahday xogo. Wuxuu yiri, maxaa u baahan tahay lacag? Company ka soo qaad. Marka waxaan dhahay, may, riba ma rabin inaan qaato. Ninkii markaan kelimadaas dhahay wuu farxay oo dhahay. Wuxuu nin dhalinyaro Maraykanka joogo oo shaqo hayso noo dhahay, riba ma qaadaniyo, nin fiicanaa tahay. Markaasuu yiri, meeqa u baahan tahay? Anaa ku diiminaya, meeqa u baahan tahay? Laba waxaan u baahanay, dhowr iyo 20,000 u baahanahay. 30,000 jeeg uu ii qori, yiri, qaado, markaa awoodidna ii keen. I don't need it now, markaa awoodid ii keen uu dhahay. 3 bilood kadib, alxamdulilah, 30kii kun waa keenay. Subxaan Allah, Ilahi suu kambaniisa oo 30,000 uu qaad, 3 bilood kadib uu u keenay. Markaas wuxuu yiri, 30ka kun haay, kusii shaqey, kusii shaqey uu dhahu yiri. Si loo joogo, loo wadi, loo wadi. Marka wuxuu yiri, alxamdulilah, 6 bilood kadib haddana wuxuu yiri, ku shaqey. Markii sana la gaaray wuxuu yiri, Axmedow, 30kan kun hayso, haddaa aragt qof wax u baahdana, alxamdulilah, adigana caawi tookadaada. Marka niyo wari talking about aan ku dhahay, wallaahi saan kuu sheegayo waayo dhahay, saan kuu sheegayo. Alxamdulilah, wuxuu yiri, maanta alxamdulilah shirkadan leeyahay, wuxuu yiri, waa shirkad maasha Allah eh. Wuxuu yiri, alxamdulilah, waxaan ka mid yahay magaaladan deganaya, waxaan ka mid yahay dadka oo magaaladiis, magaciis ma rabi inaan sheegay, magaalada dadka waa iska taqaana, waa iska xasad badan yihiin, ama ibni aadanka qof walba khayr kama jeclo, qofka ibni aadanka lama jeclo. Marka wuxuu ka mid yahay marka dadka magaaladu magaalooyinkiisa. Wuxuu yiri, wallaahi alxamdulilah, dadka waxaa ahu yiri, alxamdulilah, aadka ugu dakhliga badan ah yiri. Kambani yaraan yiri, kambaniga Ilahi wuu ii fududeeyey yiri, kambani kale haddaan rabaa inaan furu dhahay. Marka alxamdulilah, kambanigina Ilahi subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Marka wuxuu yiri, waxaan soo xasuustay hadda ka hor hadalka ay dhihi jirtaan soo xasuustay yiri, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qof hadduu Ilaahay dartiisa wax aga tago, Ilaahay dartiisa aga tagto, wax kale ma ahan, Ilaahay dartiisa qofka hadduu wax aga tago, inuu Ilaahay ugu bedelayo wax aga khayr badan. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wuu iga soo saaray shaqaalanimadii addoonnimada ahayd, salaad la-aantii, wixii dembiga aan gala Ilaah waa iga soo saaray oo dhahay. Alxamdulilah, bal Ilaahay subxaana watacaala wax ka fiican uu bedel. Laakiin wuxuu yidhi nuqusuri Axmedow, wuxuu yidhi, lixda bilood kood waa saddex, shantii bilood kood waa lii gilgilay oo dhahay, waa lii gilgilay, shaqo ka xunaan helay, shaqo ribaan helay, shaqo la-aanaa igu dhacday, waa dhibaatooday oo dhahay. Markaasaan of course waa lis imtixaam ahaan. Axasiba annaasu, Ilahi subxana suurat Cankabuut muxuu yidhi, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Qofka mu'mina ah bismaa laga tagaa humuleyna inaan la imtixaamin? May, waa la imtixaama qofka, waa la imtixaama, khayraa lagugu imtixaama. Markaa ka tagtidaa lagu mid isla marka albaab khayr laguma furaayo. Waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo, rumay kaa tahay mise bugay kaa tahay, waa lagu fiirina. Waxaa laga yaabaa bilooyin sanaa laga yaaba in lagu imtixaamo, ama ka badanaa laga yaaba in lagu imtixaamo. Marka in weligaa lagu imtixaamaa laga yaabaa. Laakiin wax haddaa aragtid Ilaahay dartiis aga tiri, ku bishaarayso. Xabiibkaaga Muxamed aa yiri sala Allahu alay wasallam, wallahi aniga ma dhihin, xabiibkeena Muxamed aa sala Allahu alay wasalam, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minh. Qof hadduu Ilaahay dartiisa wax aga tago, Ilaahay wax ka khayr badan uga bedela. Ninkan dhalinyarada fiiri, wuxuu ka tegay salaad la-aantii uu ka tegey, shaqa wuxuu helay, shaqa khamru haddana helay, wuu ka tegey, wuxuu helay shaqa ribuu helay, wuu ka tegey, shaqa la-aanaa ku dhacday, wuu dhibaatooday. Markii dambe asaa kasoo tegay, Ilahay dartiisa aga soo tegey. Markuu kasoo tegay, Ilahay muxuu ugu bedelay? 3 bilood gudahooda, lixdii bilood wuxuu qaadanay 3 bilood Ilahay ku siiyey. Haddana lifekiisa iyo futurekiisa inuu albaab fiican Ilahay khayrka u furo oo Ilahay subxaana watacaala u furay. Maxaa keenay? Ilahay dartiisu aga tegay.
Walaalahii, marka qisadan intaasay ku eg tahay. Khayr Allah idiin siiyo, laakiin faa'iido badanay leedahay. Waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada joogto Maraykanka iyo reer galbeedka, gaar ahaan dhalinyarta reer Yurub. Reer Yurub kambaniyaadka jooga ma garanayo, ma cabsadaan salaada, aadi aga cabaadaan. Reer Yurub dadka kambaniyada ka shaqeeya salaada aadi aga cabaadaan. Ma garanayo, ma gaariyay wadanin miya, bas may raacaanoo baska timeka salaada ma isqabanayo, mise kambaniyadkooda adag. Dadka ugu badan oo salaada iisoo waco reer Yurub waa. Salaada ma tukan kari, shaqada iyo salaada isku aadaa, maxaan sameynaa? Salaada gadaal muu dhigi karaa? Salaada waqtigeeda ka hor ma tukan karaa? Yaa subxaana Allah, salaada si shaqada ninkan gaalka kambanigu samaysto wuxuu ku yidhi 7 a.m. soo gal, 6:59 ma soo geli kartid, 7:01 ma soo geli kartid. Kii gaalka waa ixtiraama, tii Ilaahayna ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta ma ixtiraamay. Say ku dhacaysa arrintaas? Ma anficaysa, sax? Khayr Allah kusiiyo. Waxaa loo baahan yahay salaada ixtiraam, salaada waqtigeeda tuko. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii lagugu talagalay ka badan adduunyadan kama qaadaysid. Rasul sal slam wuxuu yihi: ajmiluu bitalab, war wadadaa wax ku raadsanaysaan wanaajiya, fa ina axadakum, qofkiina kama tagaya adduunyadan ilaa uu qaato wax ugu dambeeyey, wax ugu dambeeyey ilaa uu qaato. Idan adduunya kama tegaysa ilaa waxaaga dhamaystide, wax xalaal raadso, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna iyadana waxay tahay, dadka qaarkooda meesha markay tagaan kambanigo ka shaqeynaa, wuxuu ku leeyahay waa ka shaqeeyaa, salaada waa lii ogol yahay, gurigu ii dhow yahay, laakiin waxaa waaye sometimes khamraa la qaadaa. Kan khamrada ku qaada ma sadaqayn karaa? Yaa cam, sadaqada lagama hadlooyo, qaaditaanka qaadayo sidaa laga hadlooyo. Khayr Allah ku siiyo. Ma sadaqayn karaa? Ma bixin karaa? May. Ma horta daa bixis xalaal. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Marka waxaa soo qaadid oo xaraam maa kusoo qaadid, sadaqadaa sadaqaysid waxba kuma, sadaqa ma ahan, sadaqa ma ahan, waxba kuma ajir kuma helaysid. Waa qashin aad tuuraysid oo kale waay. Qashin aad iska bixisa tuuraysa, ajir kuma helaysid, taas ku bishaarayso. Bal dembi inaa gashidaa laga yaaba, si ninka tuuga dhihi jiro kale: waxaan xadaa $10 xada, $1 sadaqaysana, $10-ka waa $10, $9na isticmaala, halka doolarna $10 ajirkeeda laysiina. May, $10-kan kaasna ajirka aad maleedi, ninkaas iskale, dembigaa qaadayna waa leedahay. Marka la is ilaaliya. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Faa'iidooyinka waa badan yihiin. Soonkaa kamid, dadka qaarkooda waa sooma, wuxuu ku leeyahay ma soomi kari. Dad ma aragteen ku dhaha bisha Ramadaan ma soomi kari? Waay, waan shaqeeyaa dee, waan shaqeeyaa anigu, waxaa waaye shaqo qataraan ka shaqeeya, waana adag tahay, maalintiina way dheer tahay, sidaa darteed ma shaqayn karo, ma soomi karo, labada maalmood baa on guriga jooga baan soomaya. Hadalkaas ma shaqaynayso, hadalkaas ma anficayso. Haddaa soomi weysay adilay kuu taalaa, haddaa soontidna aday kuu fiican tahay. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Jannada Allah idin kulmiyo. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kale oo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socoto waxaa laga rabaa marka inaad tan dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiye. I will see you next Friday. Ilaa jimcada soo socota laga gaaran, waxaa idinkaga taga khayr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.